Hadda waa u tegaya, maxaa ka yaalla meeshaan? Waxba kama yaalla.
Madaxweyne ku-xigeenka de waxaan leelahay, adeer, wakhtigaagu markuu kuu dhammaado iska xaadiri meeshaada, iska muuji.
Kadaa labada lugood, labada lugood ka daa baan odhanaya madaxweyne ku xigeen, oo reerkaagu meesha isugu jaan shubto oo isugu biyo shubto, dee ninbaa Alla kaa dhigay, raac.
Madaxweyne asagana waxaan lahay sidoo kale madaxa u bixi, SSC Khaatumo iska sii daa.
Hindi shaqo tagtay marka hore ahaayeen, hindidooda ka ahaa.
Soomaali baa asalnahay, meeshaan rabnaa ka digi karnaa magala waa iska, laakiin haddaa tuulo tuulo un hadday go'aso ama magaalo go'aso, ha go'do.
Hadda waxaa la samaynayaa, dib baa laysugu soo noqonayaa, waa la kala guranayaa, dadkooda raacaya, waa tegayaan kuwaas. Hadda waa u tegaya, maxaa ka yaalla meeshaan? Waxba kama yaalla. Waxbaa la qaybsanaya, waxbaa la qaybsanaya. Dowlad hadday noqon, dowlad iyo dowlad baan kala noqonaya. Iyaguna waa baxayaan kuwaan halkaayna ku jiro. Waxa weeye si Somaliland uga soo baxeen bay halkaana uga baxay.
30kii sano u dambeeyey meesha tan laba garab baa la ahaa. Dhulbahanta Isaaq buu qayb la jidhay, qaybna Majeerteen bay la joogtay ama Puntland dheeba. Marka saaka haddii Dhulbahanta uu tashaday, uu yidhi anugu waxaan noqonayaa maamul gaara oo meel taagan, waxa kan waxa laysku darsaday waa la kala guri karaa, wax la kala maaha. Xaaladoon waa nimankaas, waa nin gurigiisa reerkiisa ka fekeraya. Reerkaagu meesha lugta ku wada rito ku rido oo ka daa labada lugood, labada lugood ka daa baan odhanaya madaxweyne ku xigeen, oo reerkaagu meesha isugu jaan shubto oo isugu biyo shubto, dee ninbaa Alla kaa dhigay, raac, ninba tolka kama tagee.
Migatoorna ha naga tago gurigiisa ha aado.
Ah Khaatumo waa waddan u qalma, ma garanaysaa, maamul goboleed sida Puntland iyo Jubbaland, ma garata, waan u soo halgameen. Marka waxaan leeyahay niyo nimankaa madaxooda uga foqa, anugu waa taageersanaha, waa soo dhoweynayaa.
Waa qabaa, waayo dadkooda iyo mujtamacooda inay la dareen noqdaan waa qabaa.
Inay maamul noqdaan, inay madaxweyne samaystaan, inay calan samaystaan, inay gaar u go'aan, sababtoo waa dad Soomaaliya, waxay meesha rabaan ha u go'aan. De nin walba wixii mataqaan uu ku qorshaysto asaga maskixiyan asaga u taallaa, laakiin anu de wuxuu ku fakaraya anu ma garan karo. Laakiin anu waxaa dhihi lahaa dee qofkii go'aya ama wixii gees u baxaya oo raba in xukuumad gaara samaysto, de maxaa ku diidantihi? Laakiin de annagu waa Soomaali baa asalnahay.
Hindi shaqo tagtay marka hore ahaayeen, hindidooda ka ahaadaan.
Horta SSC Khaatumo waan soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Aad baan uga xumahay, magaraysaa, inay madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro iyo waxaa yeeshaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa qabiilada kale oo ka hooseeya in hoos loo fiiriyo oo, magaranaysaa, kor loo qaado. Beelo beelo badan baa ku dhex jira Soomaalida dhexdooda oo loo baahan yahay inay xildhibaano yeeshaan, maadaama ay, magaranaysaa, dad Soomaaliya ay yihiin oo dad wada jira ay yihiin, wada dega ay yihiin. Haddana dad waxaa jira Hartiya, dad waxaa jira, magaranaysaa, Hartiga dhexdooda aan xil ka hayn federaalka dhexdooda oo aan hal madaxweyne soo marin oo aan hal xildhibaan soo marin oon anigu garanayo. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad soo dhawaynayaa SSC Khaatumo waa dowlad jirta.
Madaxweyne ku-xigeenka de waxaan leelahay, adeer, wakhtigaagu markuu kuu dhammaado iska xaadiri meeshaada, iska muuji.